Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Asiisi Afwerki ayaa kormeeray xerada ay tababarka ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkiisii hore bishii Luuliyo sanadkan ku tegay dalkaasi Eritrea ayaa dowladda Eritrea ka codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qeybta ciidamada cirka. Ayaa dowladda Eritrea uga mahadceliyey kaalinteeda dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya oo salaan sharafeed ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha in ay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka iyo dib u dhiska dowladnimada.
Daahir Cabdinuur Xuseen. Daahir, meeqa jir aad tahay? 20 sano. Intee ka timid Soomaaliya? Guuleyso. Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waa ku dulduuli doontaa daaliye. Haye. Guuleysta dhammaantiin.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyey xaaladda dalka iyo guulaha dhamaystirka u baahan ee ay soo hooyeen ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!